Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir Guureed, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Siciid, xubnaha wasiirada hore ee markaa meesha inala jooga, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada, siyaasiyiinta kale meesha jooga, xildhibaanada, martida, odayaasha ama oday dhaqameedka runtii inala jooga, qof kasta mansabkiisa iyo milgihiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga imaado, marka koowaad waxa mahad walaalayaal iska leh Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, xilkan iyo mas-uuliyaddan uu ii magacaabay. Walaalayaal, sida aada la socotaan, Ilaahay waxa uu inagu galladay khayraad badan, kaas oo ah mid berri iyo mid badeedba. Dhammaanba khayraadkaasi kala duwan ma aha mid sidii la rabay looga faa'iidaysto. Duruufo farsamo iyo maxaan idhaha dhaqaale iyo xirfadeedba. Waxaa inta badan walaalayaal lagu qiyaasaa ama la yidhaahdaa 7% ilaa 10% ayaa runtii khayraadkeena laga faa'iidaystaa. Runtii waa tiro aada u yar. Waxaa kaloo inta badan la qiyaasaa ku dhowaad 1 milyan oo daday inay ku nool yihiin xeebaheenna, Lowyacaddo ilaa maxaan idhaahdaa ilaa Sanaag. Khayraadkeennuna marka weli lama hayo daraasad sugan oo laakiinse estimationka iyo saadaasha inta qiyaas ahaan wax lay 7% ilaa 10 inta udhaxaysa. Waa tiro aada u yar runtii. Waynu la soconnaa waxaa jira carqalado badan oo farsamo, aqooneed iyo maaliyadeedba oo markaa xakamaynaya ama runtii dabraya in sidii la rabay runtii khayraadka looga faa'iidaysto. Waxaa walaalayaal waxaan xoogga saari doonaa marka koowaad, waxaan ku shaqayn doonaa hirgelinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo xukuumadda cusubba. Waxaan runtii ku shaqayn doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee talada dalka haya. Waxaan walaal ku shaqayn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan 3, oo ay tahay inaynu ku shaqayno, maadaama xukuumaddii horena inoo dejisay, xukuumaddana ay tahay inay sii wado qorshayaasha qaran ee runtii xukuumaddii ka horreysay ay dejisay. Anigoo kaashanaya wasiirka, wasiir Guureed oo ah wasiirka wasaaraddan oo kaashanaya, waxaanu xoogga saari doonaa, anigoo kaashanaya wasiirka iyo howlwadeennada kale wasaaradda, waxaanu xoog saari doonaa abuuridda siyaasadihii iyo istaraatiijiyadii lagu horumarin lahaa khayraadka kalluumaysiga, abuuridda iyo dhiirigelinta adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee ka faa'iidaysiga kalluunka iyo khayraadka badda si loo horumariyo tayada iyo tirada wax soo saarka, samaynta cilmi baadhisyo khuseeya kalluumaysiga iyo khayraadka badda si loo helo xogo rasmiya oo saacida go'aan qaadashada, qorshaynta iyo horumarinta kalluumaysiga iyo khayraadka badda, taageeridda iyo horumarinta kalluumaysatada iyo guud ahaan bulshada xeebaha ku dhaqan, dejinta iyo hirgelinta nidaam lagu xakameeyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo xoojinta dadaalada ilaalinta iyo daryeelka noolaha badda ku jira. Waxaanu istaraatejikali walaal xoog saari doonaa qodobada, annaga oo iskaashanayna wasiirka iyo xubnaha kale wasaaradda. In yar haddaan ku daro, runtii xilkan maanta markaa aan halkan kula wareegayo, xil runtii aan ku soo booday ma aha. Muddo 7 sana waxaan ahaa agaasime waaxeed qorshayneed, waxaan soo ahaa la taliye, waxaan soo ahaa shaqaale. Shaqada iga hooseyso o dhan noocay tahay runtii qof garanayaan ahay. Waxa weye waa jaranjaro aan soo haystay ayuunbay tahay oo aan ku durkay, laakiinse xil aan ku soo booday runtii ma aha. Waxaan u sheegayaa runtii waxaa wasaaradda hagi doonta waayo aragnimo iyo aqoon, waayo aragnimo oo wasiirku inoo hayo oo runtii hore wasaaradda wasiir uga ahaa, iyo aqoon oo aan filayo inaan ku biirin doono aqoon iyo cilmi, maadaama takhasuskayga cilmi aanu ka fogeyn khayraadka badda oo runtii shahaadada aanu ka fogeyn runtii oo iskaabaya runtii. Waxaan runtii halkan ka oranayaa kelmad kaftana runtii. Nin baa beri waxaa la yidhi, erey baa wuxuu yidhi, xil buu aada u raadiyey in xil loo magacaabo. Dabadeedna isagoo yar weynaaday oo nin odayo noqday baa xilkii loo magacaabay. Dabeedna wuxuu yidhi, markaan xoogga ahaa taladaa iga maqnayd, markaan talada helayna xooggii baa iga maqnaa buui. Aniga caawa way iga duwan tahay oo Ilaahay wuxuu igu simay inaan xooggii iyo taladii aan isla helay caawa.
Waxaana rajeynaya anigoo kaashanaya wasiirkayga, howlwadeennada kale wasaaradda, inaan runtii meel wanaagsan aan runtii soo gaadhsiiyo, aan wax badan ku biiriyo si karti iyo aqoon iyo daacadnimo runtiiba. Intaa marka laga imaado, nin odayo halkan reer Sanaaga iyo ninkan dhalinyarada wasiir ku-xigeenka aad u garan mayno oo aad u kaftamay. Waxaan filayaa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadahoo adeerkay Siciid oo reer Saaxilna reer Sanaagna ah ayaa iskaga bari doona ayaan isagana leeyahay. Intaasaan runtii ku soo koobayaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.